Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta le, aad iyo aadkaan u jecla, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalahay, inta akhbaarka iga sugaysay, wiilkii weli lama helin, weli wuu maqan yahay. Nolol iyo geeri wax ku sheegi kara ma lahan. Cabdiwahaab dadka dhan way wada yaqaanaan, inta social media daawata dhan way wada yaqaanaan. Waa nin caan oo la yaqaano, intana jaamacad ka akhrinaye, professor ah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahay, noo soo duceeya insha Allah. Inta social media igula jirta, rag iyo dumarba, waa idin codsanaya, waxaan idinka codsanaya sawiraantan inaad qaadataan. Hataa videoga anoo saaran hataa waa qaadan kartaan, dhib ma laha. Meelihiina waa soo wada gelin kartaan. Nasoo garab istaaga, statusyada noo saara, TikTokyada noo soo geliya, Facebooka meelaa yacni gacantiina hay soo gaarta, ma fahanteen? Ducadiina waan arkay inta iisoo duceysay, ii share gareeya meel walba. Maxaa la dhihi jira, ninkii yacni shanqar yar dareemana wuu noola soo xiriiri karaa. Nambarada Facebook waa lagu soo wada qoray. Walaalahayga sharafta leh, waxaan idin leeyahay inaan soo garab istaagtaan. Nolol iyo geeri meelaan ku sheegi karna ma lahan, meelna la teginna ma laha, meelaan laga raadinina ma laha. Qof saaka gurigaada kaaga soo baxay, shaqo kuu aaday oo haddana waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, lala tegay. Kolley waa adduunya xaalkiisa, maalmahanba sheekadaa way socotay. Haddana waxa anaga, maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye ninba maalin waaye. Marka waxaan idin leenahay, Soomaaliyey, ducada dad la aqbalayo nagu wada jiro oo uurkooda wada saafi ah. Marka waxaan idin leeyahay, noo soo duceeya walaalahayga sharafta leh, waana mahadsantihiin. Weli lama helin, haddii la helo farxadda anaaba idinla qaybsan lahaa. Ma lahan wax la helay iyo shanqar, hataa yacni tuhun hadduu qof hataa meel kaa galo ma lahan, meelaana la tegin oo laga soo baarinna ma leh. Marka Allahu aclam waxay yihiin, wixii qoran way dhacayaan, qadarta Allah, yacni wax walba waa qadar. Marka Ilaahay garabkeena ha galo. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, nolol iyo geeri siba waxaan jeclaan lahay nolol inuu Ilaahay noogu soo celiyo, naxdinta iyo murugta faraha badan oona haysato inuu Ilaahay naga saaro. Walaalahayga, idinkana waxaan idin leeyahay, inta social media ku jirto maanta idinka wada arko, garab istaagiina aan arko, waana mahadsantihiin. Inta kaleeto ii share garan karto, WhatsAppyadooda saari kartan waa saari kartiin, sawiraanta kelina waa qaadan kartiin. Videoyaasha mar horaan furay waa dejisan kartiin videoga. Haddaa rabtiin sawiraanta bisaa ka qaadan kartiin. Kolley idinkaa taqaanin saa wax u maamuleysiin. Walaalayaalow, masoo garab istaaga, noo duceeya, waana mahadsantihiin insha Allah. Inta Soomaaliya oo dhiban dhan Ilaahay dhibka kor qaado. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinahay. Haddii wax akhbaar soo kordhaana anaa idinla soo socodsiin doono, laakiin hadda wax la haayo ma jirto. Hataa yacni qof soo hadla, telefoon soo diray, annagaa haysanaa hataa ma jirto. Taasaana ugu xun, meel lagu sheegi kara ma lahan. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa arkay commentayaashiin, way soo gaarayeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta idhehaysa wiilkaaniyt waa bacaan, waa naqaanay professorka, walaalimaatiin haa, walaalaan ha, adeerkaygaa dhalay, saas ula ogaada insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wax kaloo idin dhahma aqaanay, madaxa ii saarantihiin, ducadiina waa ii muhiim.